Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka soomka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socotaan Sky Cable TV. Barnaamijkeenna soomka iyo caafimaadku wuxuu u qaybsanaan doonaa, haddii Ilaha yidhaaho, bisha Ramadaan soconayso 30 xalqadood ood habeen kasta ama maalin kasta ku daawan doontaan hal xalqad oo ah xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo caafimaadka. Xalqadda koowaad waxaynu ka dhigi doonaa hordhaca ku saabsan barnaamijka soomka iyo caafimaadka. Soomku sidiisaba waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay tiirarka Islaamka ee qofka bini aadamka ee muslimka Ilaahay ku addoonsaday, kaasoo cibaada ahaana tiir muhiim ah, caafimaad ahaana tiir aad iyo aad muhiim u ah. Soomka iyo caafimaadku marka la xidhiidhinayo, dhakhaatiir badan oo dunida ama xirfadlayaal badan oo caafimaad oo dunidii waxay ka sheegaan soomka inuu caafimaad ahaan jidhka bini aadamka aad iyo aad muhiim ugu yahay. Soomku wuxuu qaataa 12 saacadood, mararka qaarkoodna waabu ka bataa. Waxaanu bilaabmaa cadeed soo baxa isagoo dhammaanaya cadeed dhaca. Soomka dunida laga sooma way kala duwan yihiin. Soomka Islaamka oo kale waxaa laga yaabaa 12, 13, 14 saacadood inuu qaato. Waxay ku xidhan tahay kolba waddanka qofkaasi uu joogo. Wadamada qaar baa cimiladu ay haddana kusii xidhan tahay, oo marmarka qaarkoodna waqtigu intaa ka gaabtaa, marmarka qaarkoodna waqtigu intaa ka dheeraada. Soomku caafimaad ahaan waxaad moodaa xidhiidh toosa ayaa ka dhexeeya qofku inuu soomo iyo qofka caafimaadka jirkiisu inuu wanaagsanaado ama uu caafimaad ahaan qofkaasi aada uga faa'iido, markaad ka timaado faa'iidada laga helayo cibaada ahaan. Soomku marka koowaad waxa uu maraa afar marxaladood. Marxaladda koowaad waxay socotaa maalinta koowaad ilaa iyo maalinta saddexaad. Marxaladda labaad ee qofka biniaadamka uu maraa waa maalinta afraad ilaa iyo maalinta 10aad. Marxaladda saddexaad ee qofka biniaadamka uu maraa waa marxaladda 11aad, 11aad, maalinta 11aad ilaa iyo maalinta 20aad. Marxaladda afraadna qofka biniaadamka wuxuu maraa maalintiisa 21aad ee uu sooman yahay ilaa iyo maalintiisa 30aad. Marxaladaha kala duwan ee qofka biniaadamka uu marayo, marba nooc buu qofku dareemaya ama calaamado gooniyuu dareemaya, marba qofku caafimaad ahaan waxbuu ka faa'iidaya. Marka marxaladaha kala duwan ayuu soonku qofku ayuu maraa. Marxaladaha kala duwan ee qofku uu soonka marayo waxaa runtii aad iyo aad muhiim u ah inaynu garan karno marxaladda koobaad oo ku astaysan maalinta uu qofku soomo ee ugu horeysa ilaa maalinta saddexaad. Marxaladda koobaad qofka waxaa ku dhacaa, waxaa jirkiisa ku yaraanaya dhammaan waxyaabihii sunta ahaayoo dhan baa hoos u dhacaya. Oo jirhkeenna waxaynu cabnaa ama aynu cunnaa waxyaabo badan oo jirka biniaadamka khatar ku ah, hadday noqoto milixda, hadday noqoto sonkorta, hadday noqoto subaga, oo intuba ka mida cilmiyada caafimaadka marka la dhiganayo waxyaabaha ugu khatarta badan ee xanuunada keena. Marka marxaladda koowaad qofka ee soomka ama saddexda cisho ee ugu horeeya markaynu eegno, faa'iidada ugu weyn ee qofku uu soonka ka helaya waxa weeyaan waxaa qofka ku yaraanaysa sonkortii jirka hoos u dhacaysa, milixdii jirka biniaadamka ku jirtayna way yaraanaysaa, duxdiina way yaraanaysaa. Haddii kuwaasi ay yaraadaan, waxay ka dhigan tahay marxaladda koowaad qofku wuxuu aada uga faa'iiday waxyaabihii sunta ee jirkiisa ku jiray ee khatarta caafimaad sameynayay ayaa qashin saar fara badan samaynaya. Sonkortii baa laga qashin saaraya, milixdii baa laga qashin saaraya, duxdii baa laga qashin saaraya. Taasina waa faa'iidada koowaad ee uu qofku ka helo marxaladda koowaad. Marxaladda koowaad inta qofku uu ku jiro waxa uu dareemaa saddexda cishe ugu horeeya soomka, dad badan baa madax xanuun dareema, dad badan baa dawakhaa dareema, dad badan baa yalaaluga dareema, dad badan baa marmarka qaarkood ku oranaya waxaad moodaa in matagna soo hayo, dad badan baa gaajo badan dareema, dad badan baa ku oranaya waxaan dareemayaa tamar darro ama guud ahaan jirkii biniaadamka oo daciifay. Marxaladda koowaad waxay inoo sheegaysaa, maadaama qofku uu calaamadaha dareemaya saddexda cishe ugu horeysa, in jirkii uu la qabsanayo marxaladan cusub ama noloshan cusub ee uu soo galay. Maxaa yeelay maadaama sanadkii 12 bilood uu ka kooban yahay ama 365 cisho uu ka kooban yahay, 11 bilood buu qofku cunto iyo cabitaan soo qaadanayay. Deeta bisha Ramadaan qofka waxaa ku dhacaya saddexda cishe ugu horreysa jirkiisu wuxuu tabayaa habnololeedkii hore qofka biniaadamkii uu ku noolaa.
Deeta saddexdaa cisho ee hore isbeddelka ugu horreeya qofku uu dareemaya waa calaamadaha, waxaana keenaya jirkii oo la qabsanaya Ramadaanta ama saddexda cisho ee ugu horreeya. Waana caafimaad run ahaantii oo marxaladda koobaad ama maalinta koobaad ilaa iyo maalinta saddexaad ee soomka waxyaabaha ugu badan ee qofka biniaadamka jirkiisa ka baxaya waxyaabihii suntaha. Marxaladda labaad waxaa la galaa maalinta afraad ilaa iyo maalinta 10aad. Maalinta afraad ilaa maalinta 10aad, marxaladdan qofka biniaadamka waxaa iska bedelaa guud ahaan. Faa'iidada ugu weyn ee laga helo waxa weeyaan calooshii qofka biniaadamka oo nasata. Caloosheennu shaqooyin badan bay qabataa oo dheefshiidku ugu muhiimsan yahay. Waxay ka dhigan tahay 11 bilood oo ay mashquul soo ahayd, oo ay cunto soo cunaysay, oo cabitaan soo cunaysay, oo dadka qaar xataa mukhaadaraad ay u isticmaalayeen, jaad ama waxyaaba la halmaalaa. Bisha Ramadaan qofka waxay u tahay calooshiisu inay nasato. Nasashadaasi markaa waxay keenaysaa calooshii in dhiig badan uu soo galo oo circulationkii ama habdhiskii dhiig wareegii calooshu uu wanaagsanaado, calooshii ay nasato, caafimaadkii calooshuna uu wanaagsanaado. Caloosheenna waxaa loo qaybiyaa guud ahaan saddex qaybood oo waaweyn. Waa qayb wadnaha la jaara, qayb mindhicirada la jaaro hoose, iyo qayb la yidhaha caloolweynta oo labadooda u dhaxaysa. Caloosha jidhka biniaadamku waxay soo daysaa dheecaamo fara badan oo iskugu jira qaarkood la yidhaaho burbureeyaal ama acid la yidhaaho, iyo qaarkood la yidhaaho protectives ama dhisayaal la yidhaho ama difaacayaal la yidhaaho. Oo caloosheenna waxay isugu jirtaa qayb base iyo qayb acid. Marka shaqooyin fara badan ayay qabataa oo dheefshiidku ugu muhiimsan yahay. Marka marxaladda labaad qofku marka uu soomo maalintiisa afraad ilaa maalinta 10aad, faa'iidada koobaad waxa weeyaan caloosha qofka biniaadamka oo nasasho badan uu dareemayo. Shayga labaad ee qofka biniaadamka uu dareemo marxaladda labaad waxa weeyaan difaacii jirkiisa oo kor u soo kacaya. Difaaca jirkeennu waa sida dowladnimadoo kale. Dowladdu waxay leedahay askar badan oo difaaca, ciidamo kala duwan bay leedahay oo noocyo kala duwan u kala baxa. Saasuu difaaca jirkeennuna u kala baxaa noocyo kala duwan. Waxaa jira nooc la yidhaaho immunoglobulins, waxaa jira nooc la yidhaaho leukotrienes, waxaa jira nooc la yidhaaho cytokines. Way fara badan yihiin. Marka unugyada difaaca ee jirka biniaadamka ee kala duwan ayaa xilliga uu qofkaasi uu sooman yahay dhammaantii kor u kacaya. Taasina waxay faa'iido fiican u tahay qofkii difaaca jirkiisu hooseeyeyna, difaaca jirkiisu kor buu qaadaya. Marxaladda labaad marka laga gudbo, waxaa soomku uu galaa marxaladda saddexaad. Marxaladda saddexaad qofkaasi wuxuu galayaa maalintiisa 11aad ilaa iyo maalintiisa 20aad. Marxaladdaa qofku wuxuu dareemaa qashinsaar fara badan in jirkiisu uu sameeyo. Xubnaha ugu badan ee jirka biniaadamka qashinsaarka sameeya waa kelyaha, oo runtii qashinsaarka aynu ka hadlaynaa waa waxyaabihii suntaha ee jirka soo galay, ama cuntaha ku soo galaan ama cabitaanha ku soo galaan. Marka qashinsaar badan bay kelyuhu sameeyaan, qashinsaar bay calooshu samaysaa oo waxyaabo badan oo suna jirka biniaadamka laga saaraa. Sababada qofka biniaadamkii qashinsaarka ka qayb qaataan, wadnaha qofka biniaadamkiina qashinsaarku ka qayb qaataa. Guud ahaan xubnaha jirka biniaadamka oo laba qaybood loo qaybiyo, qayb la yidhaaho waa muhiim ama la'aantood nolol suurtagal maaha oo vital organs la yidhaaho, iyo qolo la yidhaaho la'aantood nololi waa suurtagal. Labadooduba waxay ka qayb qaadanayaan qashinsaarkaas inuu bato. Waa marxaladda saddexaad. Marxaladda saddexaad qofka waxa kaloo uu ka faa'iidaa waxa weeye adkaysi. Jirkii biniaadamka wuxuu u adkaysanayaa gaajadii, wuxuu u adkaysanayaa biyo la'aantii, wuxuu u adkaysanayaa cunto la'aantii. Jirkii biniaadamka wuxuu la qabsanayaa daalkii ayuu la qabsanayaa. Marka marxaladda saddexaadna biniaadamku waxay aada uga faa'iidaan inuu jirku adkaado ama uu la qabsado marxaladda gaajada. Waa arrinka saddexaad ee marxaladda saddexaad ku jira ee jirka biniaadamka wuxuu ka faa'iidaa firfircooni khayr alcaadiya. Qofku wuxuu yeeshaa firfircooni fara badan. Xilligaa Ramadaanta lagu jiro ee qofku uu sooman yahay wuxuu in badan ka faa'iideyn karaa inuu cibaadadii Ilaahay ku addoonsaday qofkaasi uu sameeyo. Laakiin khaladaad fara badan bay dad badan oo muslimiini sameeyaan, oo ay ka mid tahay qofku xilliga uu afurayo ama uu cashaynayo inuu cunto badan isticmaalo hal mar, taasina ay ku adkaato inuu qofkii cibaadadii gudan kara waayo, ama salaadihii caadiga ha noqoto ama salaadihii sunnaha ee taraawiixda iyo salaatuleylkaba ha noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay qofku markuu afurayo cunto yar oo ku filan inuu isticmaalo, ama marka uu cashaynayo qofkaasi cunto yar oo ku filan oo caafimaadkiisa aan waxba yeelin inuu isticmaalo, si ay uga qayb qaadato cuntadaasi uu isticmaalayo, maadaama jirkiisu in badan uu gaajaysnaa. Hadduu qofkaasi cunto badan isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu xanuun un kororsado. Qofkiina hadduu xanuunsado waxaanu wadi karayn Ramadaantii, cibaadadii baa ku adkaanaysa.
Marka marxaladda saddexaad waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mid ah, maadaama jirkii biniaadamka uu gaajo badan dareemayo, maadaama habdhiskii dhiig wareegu uu fiican yahay, maadaama qashin saarkii oo hoos u dhacay, waxyaabaha ugu badan laga faa'iida waxaa ka mid ah firfircooni jirka biniaadamka inay gasho oo qofkaasi markaa howlo badan uu qabsan karo. Dad badan oo muslimiinta ka mid ah xilligaa soomka waxaa laga yaabaa halka ay firfircooni fara badan ama cibaado badan ama shaqo badan oo naftooda gooni u ahayd ay samayn lahaayeen, waxaa laga yaabaa qofku inay hurdana ugu bilato, hurdana ugu dhammaato, qofku isagoo oon wax badan adduunye iyo aakhira midna qabsan. Taasina waa wax laga wanaagsan yahay caafimaad ahaan iyo cibaad ahaan intaba. Marxaladda afraad waxa qofku uu galaa maalintiisa 21aad ilaa maalintiisa 30aad. Marxaladdan afraad waxay muhiim u tahay jidhkii biniaadamkaabaa nasanaya. Nasashada jidhka biniaadamkii wuu kala duduwan yahay. Nasashada waxay ka bilaabmaysaa unugyada qofka biniaadamka uu ka kooban yahay. Guud ahaan waxaa la yidhaha biniaadamku wuxuu ka kooban yahay 35 ama 30 trilyan ilaa iyo 100 trilyan oo cell ama unug buu qofka biniaadamka ka kooban yahay. Unugyada jidhkeenu ay ka kooban yihiin in badan may nasan, oo 11kii bilood ee ugu horreeyey bisha Ramadaan ka horreeyey waxaa laga yaabaa qofku waxna uu cunayey, waxna uu cabayey. Taasi waxay keenaysaa markaa jidhkii wuxuu ku jiraa un xiin ama shaqo fara badan ama adag buu jidhkii biniaadamkaa gelaya. Marka marxaladan afraad jidhka biniaadamkii wuxuu dareemaa nasasho badan. Dad fara badan marxaladan afraad waxay dareemaan hurdo badan, maadaama habdhiskii dhiig wareegu uu aad u sarreeyo, dhiig fara badan baa caloosha tegaya, dhiig badan baa maskaxda tegaya. Taasina waxay keentaa qofku inuu hurdo wanaagsan uu seexdo. Marxaladda afraad jidhka biniaadamkii wuxuu soo galaa maalintiisa 21aad ilaa iyo maalintiisa 30aad. Marxaladan afraad qofka biniaadamkii wuxuu dareemaa nasasho badan oo jidhkii uu nastay, maadaama oo qofkii uu la soo qabsaday maalmihii Ramadaan, nasasho badan oo jidheed baa imaada. Waxaa kaloo xilliga nasanaya unugyadii jidhka biniaadamkaa, oo guud ahaan qofka biniaadamka wuxuu ka kooban yahay 30 trilyan ilaa 100 trilyan oo unug ama cell iyo qofkii biniaadamka ka kooban yahay. Marka unugyadiibaa nasanaya, calooshiibaa nasanaysa, xubnihii kale muhiimka ahay oo dhan baa dhammaantood nasanaya. Marka jidhka biniaadamkii marxaladan afraad wuxuu galaa nasasho aad u wanaagsan. Waxaa kaloo xilligan qofku uu dareemaa hurdo badan, maadaama dhiiggu uu ku badanayo maskaxda iyo caloosha iyo xubnaha kale jidhka biniaadamka. Taasina waxay keentaa hurdo badan qofku inuu yeesho. Xilligan oo kale waxaa laba jibaarma ama saddex jibaarma difaaca jidhka biniaadamka ee kala duwan ayaa badanaya, qofkana adkeysigiisii markaa kor buu u kacaya. Marxaladan afraad waxaa kaloo lagu xasuustaa in miisaankii faraha badnaa ee dad fara badan waxaa jira miisaankoogu sarreeya Ramadaan ka hor, faa'iiday u tahay, oo marxaladan afraadna waxaa hoos u dhacaa miisaankii ama culayskii jidhka biniaadamkii oo cuslaa, taasina oo yaraata. Marka guud ahaan soomka wuxuu maraa afartaa marxaladood. Caafimaad ahaanna runtii aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Culimada islaamka ee dhakhaatiirta iyo culimada aan xataa aan muslimiinta ahayn ee laakiin dhakhaatiirtii dhammaan waxay laysku wada raacsan yahay in soomka iyo caafimaadka xidhiidh ka dhexeeyo, soomkuna uu wanaajiyo caafimaadka jidhka biniaadamka oo uu wanaagsan yahay. Runtii waxaa jira dad badan oo soomi kara iyo dad aan soomi karayn oo aanay khatar soomku u gelinaya way jiraan. Barnaamijyadeena dambe ayaynu kaga hadli doonaa haddii la yidhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.